Niyow, hadda ma ogi bahalkan in waxba nooga furan yahay, in meeshaan hadal nooga furan yahay umalayn mayo. Markabkan maalintii la qabtay isaga iyo hubkiisa meeshaan ka taagnaa iyo caawa meeshaan ka taagnaa waa isla mid. I don't know inaad nala joogteen habeenkii uu newska ahaa markabka in la qabto. I believe in Saadaali uu co-host ka ahaa meesha wax lagu weydiinayo. Markabkan dowladda Puntland ma haysan karto in two instances. Habeenkii halkaasaan ka iri: in the event ay Turki yeelato iyo in the event the federal government of Somalia ay yeelato. However, the federal government of Somalia markay yeelato, still sheeka Soomaali waad la geli kartaa. You know what? Waxa la yidhaahdo quid pro quo, macnaha waxbaa iga haysaa, waxbaan kaa hayaa, tana sii aan tan ku siiye, baaba adigu waxbaa iga xanibataa, maxaa wax iga xanibatay, lalala. Waa iska gorgortan hindi, iska national level ah. Xasan, adoon dafirayn in hubka the federal government of Somalia leedahay, Xasan, hardball waa la cayaali kartaa. Not inaad leedahay hubka waa dhacay, anaa iskale. Maya, hubka waxaad u aqoonsan tahay dowladda inay leedahay. Marka labada midkoodna kama duudsiyi kartid hubka, haddii the federal government of Somalia leedahay iyo hadday Turki leedahay. Labadana waxaad duudsiyo og tahay markii the federal government of Somalia ay leedahay, waayo isla Soomaali baa tihiin. Wax iga sii tiriyaa, waxbaan ku leeyahay tiriyaa, wax kalood iga haysid iigu bedel tiriyaa, aan ka qaar ka qaata tiriyaa, Xasanow xeer dhiga, waxaa rabtid dheh. Hubkii dowlad Soomaaliyeed leedahay hadal waa kaaga furan yahay, laakiin dowladda Turkey hubay leedahay hadal kaagama fura. Habeenkii saasaan iri, caawana sidii baan ku celinayaa. Hubka si ka officialsan oo dowladda Turkey u caddayn lahayd ma jirto dan official ambassadorkeeda inay soo dirto oo the full weight of the state wata, the full weight of the state wata. Ninka kuu yimid dadka Turkida iyo dowladooda iyo madaxda Turkida buu represent gareeya, wuxuuna ku yidhi markabka halka ku xiran anaa iskale. Anigu ma ogi qolka dhexdiisa waxa ka dhacay, I have no idea, laakiin I presume wax ku filan dowladda Puntland inay ku qanacdo in Turki leeyahay buu ama tusay ama kula hadlay. Anugu hadda inay tahay a word of mouth inay tahay iyo inay tahay documentation match garaynaya manifestationka markabka ma garan karo. Xataa waxay noqon kartaa political consideration oo ah stateyadu waxay ku communicate gareeyaan in good faith. They do communicate in good faith. If America declaratively say anaa waxaan iska leh, the face value bay leedahay America, soo ma? That's why aad baasaboorkeeda u honor garaysaa inuu sax yahay, ama letter of creditka ay kuu furto, ama LC-ga, ama dollarkeeda. That's why aad u tiraahdaa dowlad credible ah ka dambaysa documentkan. Statesku marka waxay ku dhamaan wax la yidhaha face value iyo good faith. Haddii visibly in a well documented trip official ambassadorkooda uu ku soo baxay and he laid claim to the shipment, you have two choices: secretarial argument inaad la geshid oo aad tiraahdo manifestadii aaway, numberka ma match gareeyaa, qolo technical ah loo diro, aaway official doganaale, bidix miyaa la maray mise midig baa la maray? These are secretarial argument. Iyo inaad gaartid political argument oo aad tiraahid I have the honor in Turkey oo idil ay i implore garaysay oo ay iiga golo fadhiisatay in markab u raraa aan u sii daayo. Marka either way, ninkeenna ma oran karo meeshii lagu wada hadlayay baan joogay. Inteenna meesha joogtaa ninkeenna ma oran karo.
Laakiin symbolic valuega meesha maraya waxaa weeye in Turkey took the trouble inay official visit u aado Puntland si ay markabkeeda u claim garayso. Claimkeediina waa la honor gareeyey. Waagii la qabtay baan taagnaa, haddaan taagana. Haddii marka Turkey ayan lahayn alaabta, Somali governmentna ayan lahayn, waxaan qabaa maaragtay ciribta waa lagu dhufan karay cid walbo iska leh, anybody, ciribta waa lagu dhufan karay. Number one. Number two, haddaad rabtid inaad yooyootan dowladda la cayaartid, iyada naftirkeeduna waqti ku xiran. Dee dowladdu waa dowladda Soomaaliya, waad dhihi kartaa, "You know what, let us play hardball." Maxaa la yidhaahdaa, wax aan leeyahay baad adba dhexda u istaagtay waa waayaha ka mida waxay yihiinba. Macnaha xeerka adaa noo dhigay in qofba qofka kale wuxuu leeyahay dhexda u istaago. You can play hardball with your government, laakiin Turkey hadday leedahay, anigu waxaan qabay maadaama hadda ka hor hadlay oo arrintaas hadalka ahi ayan markabka sii dayn, anigu waxaan qabay Turkidu inayan markabka lahayn, saasaan qabay. Laakiin hadday noqon doonto inay markabka iyo waxa saaran leeyihiin, maalintii la qabtay bay ahayd in la sii daayo. Waa idin soo celiyey.
Waa Mahadsantaha Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, ma ku darsan karaa?
Haa, ku soco walaal, ku darso. Cabdirasaaq waa mahadsan yahay mowqifkaas taagan.
Waa idin salaamayaa madasha, Cabdiraxmaan iyo Ardaa iyo Xaaji Cali Majeerteen, Cabdiraxmaan Samawade oo ah ugaaskaygii, odayaasha, Professor Axmed. Aragti waxaan anigu qabaa oo dadkan siday wax u arkayaan way igala duwan tahay. Anigu waxaan qabaa sidii u muuqatay arrinta maamulkii Puntland iyo Muqdisho markay kala boodeen, 3 sano kala maqnaayeen, horta wax ammaan iyo wanaaga inuusan dhex oolin. Iyaguna burcadbadeed ha dhahaan, iyaguna ha dhahaan waa dowlad fadhiida aan waxba tari karin. Taas waxa weeye marka markabkan haddii la qabtay, aragtida imaanaysaa waxay tahay in cid kaloo ay xal raadiso timaada. Iyagu dhexdooda xal kama iman karo. Marka Turkigu waa xalkii iman karu ahaa. Ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto, hoos baana loo wada hadlay. Waxaana moodaa dee Turkigu inuu garwaaqsanayo dal midaysan oo Soomaaliya la yiraahdo inuusan ka dhex shaqaynayn. Markaasna waxa weeye badiil inuu bixiyo, sida uu dowladda ula shaqaynayo inuu heshiis la galo Puntland, amaba uu wax kale ku daro oo uu aragti kala keeno oo uu dowladda iyo Puntland suu isugu dhoweyn lahaa uu ka shaqeeyo. Wax badan oo siyaasada hoos ah ayaa jira, laakiin fasirkaas in laga hordhaco ma qabo. Waxaa is leeyahay wuu soo bixi doonaa, fasirka wuu iman doonaa. Xagga xalaalaysiga hubka waxaan ka qabaa Soomaalida waqooyi iyo koonfur way isdhex maraan, way kala ganacsadaan. Haddii xagga xoolo lagu qabto, xagga xoolo kale lagu qabanayaa. Waa la wada hadlaa, qabaa'il ahaan bay u dhisan yihiin. Noo soo daayi, annaguna waa soo daynaynaa, saasaa lagu heshiiyaa. Marka anu ma qabo in hub Muqdisho ama Hawiye leeyahay la qabsaday, ma qabo. Waxa weeye Puntland 27 sanay dhisnayd, hadda keliya shanqarta markabka la maqlay. Wixii ka horreeyey dad waa iska jireen, ilaa muxuu ahaa Hobyo iyo ilaa care Ilaahay dad baa oo shakhsiyaad ahoo is abaabulay oo burcadbadeeda waa jireen. Marka Puntlandna burcadbadeed ma noqon karto oo kuma noqonayso systemka maamulka oo dowliga ah. Burcadbadeed wey lama oran karo. Dee muxuu ahaa Muqdishona labadooda dhexdoodana diblomaasiyad inay timaado waa la rabay oo xal keenta. Turkiguna waxyaala hoosuu kolley dowladda Puntland la gelaya heshiisa. Anigu waxaan qabay waagii uu Erdogan Xamar ka soo degay oo uu yiri waa gurmanayaa Soomaaliya u gurmanayaa, Puntland wuu yimid.
Nin baa ka socday erga ah, Garoowey ka soo degeen, Gaalkacyay soo aadeen, meel Gaalkacyo u dhow baa dad maleeshiyaada xabada ku rideen. Ninkii Turkiga ahaabaa lug ka dhaawacmay, xabad kaga dhacday, dib dambe uma soo noqon. Marka waana qolooyinkii samafalka u imaanayay Turki iyo Puntland markaasa isugu dambeysay. Marka ani waxaan qabaa in wax badan dowladda Puntland iyo Turkiga ka wada hadleen, isku qanciyeen, markabkana saas lagu sii daynayo. Anigu waxaan qabaa hal isdejiyo, yaan loo arkin in challenge uu jiro ama Muqdisho kaa guuleysatay ama midna ma aha. Waxaweye waxaan waa wax ummaday soo raratay, mar walba in lasii daayana way habboonayd, haddana waktigeedii bay timid. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, waa idiin soo celiyey, waa mahadsantiin.
Ina Cabdikariino, waa ku salaamay, waa ku garan waayey, akoon kalaad soo furataan malayna.
War ma reerka
Taa magacyadaydi waa isu dhowey, laakiin rabiigtaa wada isticmaalaa.
War ma ku socdaa? Waxaan u malaynahayaa inta waa hadasheen. Hallo, okay, waa iska soconahaya.
Ama ku guurguuro, ha socona, socodku waa dheeraynaysaa.
Dhegeysanidaa la yidhaahdaa meeshaana. Fiiri, anigu saddex qodob baan rabaa inaan iftiimiyo. Number one, horta waxaynu halhays u lahayn war dowlo waraaqu ku yaal. Dadku waa inay akhriyaan marka statementiga Puntland soo saartay oo odhanahaya, wuxuu odhanayaa correspondences between Puntland and Turkey regarding the ship MV Seas World and ship abroad and shipment abroad, the Turkey government shared it, fiiri hadalkaas, share it with Puntland evidence providing that the cargo's ownership by the Turkey government. Okay, what does Puntland waxay araynaa markabkan waa ka shakinay. Puntland markaan ka hadlayno burcad ma ahanoo, baddan waxaa mara boqolaal markab baa mara. Burcad badda inta taga maraakiibta iska soo qabsada ma aha. Markabkan shakiga waxaa abuuray hubbaa saaran, 2 maalmood buu xeebteeda taagnaa, gacantay ku dhigtay. Maxayna tiri marka? Waa baaraynaa bay tiri, waa war dowladeed. Hadda maxayna tiri? Turki baa kadib markaanu xiriiro badan samaynay waxay nala wadaageen caddaymo. Fiiri hadalka, caddaymo inay hadal inay leeyihiin shixnadda markabka saaran. Warkaas war ka nool miyaa jira? Ma waxaad rabteen Puntland inay dhacdo? Turkiga xoole uu leeyahay iyo hubuu leeyahay, maxay noqonaysaase Puntland? Aawa dowladnimadii aad jeclaydeen iyo maxaan ku idhahdaa wixii aan raadinayna? Waxaan ka hadlayaa dadka wax dhaliilaya. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay markabkan meesha ku damay oo labada beri yaalay waxaaba laga yaabaa inuu test yahay oo dhinaca siyaasaddan ka fiirinayaaye maamulkan balada ah oo argagixisada la dagaalamahayo, wax caawinaada aan dadka weydiisanayno, wiilasha aan buuraha fuulaya, bal how capable they are, responsible inay yihiinoo adduunku siduu u shaqeeya fahansan yihiinoo oo waxaanay sheeganayaan inay run tahay in la tijaabiyey baa moodaaba dhinaca marka laga eego, oo si wanaagsan bay uga soo baxday Puntland. Example marka maxaa la odhan karaa si wanaagsan? Siday xogta u xafiday, sidaan markabkan iyo waxa saaran iyo classified information ay uga dhigtay oo u dowladaysay si fiican anigu grade A baan siinaya halkaas. Okay, maxaa soo haray marka oo dhinaca kaloo siyaasadda ayagana laga eegi karaa? Waxaa laga eegi karaa oo tayada saddexaad ah, Turkigu moogtahay Muqdisho ku mashquulsanaa moogtahay, oo wuxuu u qabay moogtahay dad oo Soomaaliya oo dhan inay maaragtay mas-uul ka yihiin oo xuduudaha kormeeraan oo ayagu dowlad yihiin oo macnaha wuu ixtiraamaya moogtahay. Dhinacaasaan u dhigaynaa Somali territory and integrity buu imtixaamayay moogtahay. Wuxuu arkay entity kaba mas-uulsanba wixii uu Xamar ku haystay. Arrintan Turkiga indhaha inay u furtay u badan tahay, waayo cashar buu maanta arkay. Dowladdii Xamar uu la joogay zero influence waay. Markabkii awood kuma soo dayn karto, wadahadal kuma soo dayn karto, pressure kuma soo dayn karto. In isagii marka si toosa entitygii meeshan territorygan 50 percentage of Somali Sea maamulayay inuu asaga ku khasban yahay inuu la xiriiro arrintaaniyo Turkiga waxbay ka bedelaysaasay ila tahay.
Qaabkii horuu Soomaaliya u eegi jiray. Marka for overall waxa laga hadlayay dowladeyn waaye. Annaga marka waxa su-aasha keliya oo noo furan waxaa weeye: dowladda Puntland siday markabkan u wajahday ma dowladaysay? What are you grading to it? Maxaa grade ahaan maxaad siin lahayd? Ma A baa, ma B baa, ma C baa? Siday u maamushay hawshan, siday u dowladaysay, ilaa hadda hadalkeedu ma bedelna. Aqri line-keeda, aqri. Turki wuxuu nala wadaagay caddaymo inuu markabka isaga iska leeyahay. Okay, maxay hore noo tiri? Cidda leh baan baaraynaa bay tiri. Hadda maxayna tiri? Wuu nala wadaagay. Waa maxay waxaan raadinaynaa marka oo kale? Marka keliya waxaan qiimaynaynaa, war Puntland ma dowladaysay oo waxaan si qurux badan oo dowladnimo u eg ma u maamushay hawsha weeye annaga doorkeennu, say aniga ila tahay kolley doorka inoo furan. Laakiin inaanu dowladda nidhaahno maxaa u sii daysa oo ma la dhici lahaa waxan, ma burcad baa Puntland? Waa idin salaamayaa intaa hayna kala gaadho.
Waa mahadsantaha Xasan. Adeer Maxamed Khaliif baan rabaa inaa u yeero. Adeer Maxamed Khaliif, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Leyla iyo Xaaji Cali iyo dhammaan odayaasha ku jira oo Professor Kaynaan iyo adeer Cabdisaaq ugu horeeyaan, kulli waa salaamayaa. Dad badan oo tiro badan oon tiri karin baa ku jira oo aan wada jeclahay, Faadimo Ibrahim ku jirto. Marka wiilkan adeerku waa Cabdiraxmaan Samwade. Tiradooda ma soo wada, qof walba maqaamkiisa iyo miisaankiisaan ku salaamayaa kulli kulli. Salaan kadib, horta waxa anoo rabo inaan hadlo oo soo qabsado numberka, intaana soo qabsan ka hor baan oon rabo inaan soo xasuusiyo dadka hadalkii Cabdirasaaq habeenkii u horreysay barnaamijkaan la furay ayaa waxaan arkay Cabdirasaaq inuu hoos joogo. Then waxaan idhi marka isaga udaa, isagaa hadli doone. Cabdirasaaq maalintaas wuxuu caddeeyey, dadka u kala caddeeyey hadal cajiib lahaayo aan u malaynaa dadku inaysan fahmino. Markuu wuxuu yidhi labuu ku sifaysnaan doonaa, ama violation ama crime. Hadduu crime yahay waa waxuu yidhi waa gacan buu yidhi. Hadduu violation yahayna wuxuu noqonayaa inay dowladda Soomaaliya ama sheegato ama dowladda Turkiga ay sheegato, ku caddaato. Labadaas hadday dhacdana, violationku wax qiimo leh maaha, ama waa la cafinaya ama waa la bixinaya, wax weyn maaha. Laakiin waxaa imaanaysa in markabkaas la sii daayo, which is horta qof kastoo annaga naga mid ah horta shayga dowladnimada la yidhaahdo intii hadda yareedoo macaaneed oo u quruxda badneed Cabdisaaq yiri baa bay ku go'an tahayo. Dowladdu marka ay timaado ayada lagu wareejiyo ama good faith ha ku qaadato ama argument si kaleba ha loo galay sida Cabdisaaq u dhigay, haddii ay timaado horta caddeyn iyadaa ugu filan inay wixii iyadu leedahay. In shacabkuna waxaa fiican marka dowladdoodu ay statement soo saarto, ay caddayso inay barnaamij aan la dhaafi karin ama xad aan la dhaafi karin oo hor yimid oo sharci ah, in ay sidii ay u elect gareen horta ugu qancaan. Horta intaana waa codsanayaa. Dowladnimadan waxaan rabaa inaan dadka qaab in yar uga taabto. Waxa weeye bahasha la yidhaahdo Soomaaliya dowladnimadeeda weli ma fadhiso. Safiirada oo ugu horeeyo special envoyga Soomaaliya waxa waaye maalinba meeshuu doonuu ka tegaa, ninkuu doonuuna la kulmaa. Safiirka Imaaraadka, safiirka Qatar, inta badan waa wada samaynayn. I think safiirka Masar waa joojiyay, haddeer ma sameeyo. The only safiir aan samaynin safiirka Turkiga u ahaa. Safiirka Turkiga naftigiisu waa sameeyey, safaruu galay. Yes, wuu sameeyey, safaruu galay. Galmudug wuu tegey, meesha la yiraahdo, waxaa la yiraahdo saan malaynaya, meesha la yiraahdo inuu Baydhabo tegin waan jeclahay, haddaanan qaldanayn. Marka horta waxa aad aaminsantihiin inay dowladda Turkigu samayso qalad ahna maahane. Safiirku fasax buu ka qaadanayaa wasaaradda arrimaha dibadda, meel kastoo Soomaaliya ka midana wuu tegayaa. The only thing wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa waxay tahay keliya inay ama dad la socodsiiso kaleeto sida dan u raaca, ama ay ku kalsoonaato waxa ay qabanayso oo shaqada ay qabanayso meeshaas waxa uu tagayo inay ku kalsoonaato oo ay sida isaga ilaalin karto ama isaga qabsan isaga ilaalin karto oo macnaha wax qalad in isku sameyn ay ku sameyn. Safarka Turkigu, safarka safiirka Turkigu macnihiisu ma aha inuu xadgudub ku sameeyey dowladnimadii Soomaaliya. In fact wuxuu ahaa shaqo ka mid ah shaqooyinkiisii. Soomaaliya wasiir safiir ka yahay, Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Alaabta meesha toolana, sida Cabdisaaq sheegay, waxa waye Turki baa sheegtay oo iska leh. Qof ka weyn oo caddayn lahaa inuu inta yimaado yidhaahdo alaabtana iska lena ma jiro.
Marka anigu waxaan qabaa dhalinyaro iyo odayaal shay aan ku wada qanacno. Dowladda xad baan ku leenahay, xadka aan ku leenahay waxa weeye inay aysan dhib noo keenin, wax aathar gadaal nagu soo noqon doono aysan nagu samaynin. Intiina way samaysay. The only thing cabsida leh, which I hope dadku aysan wada dhinac maraya, sababta keentay Turkigu inuu yimaado hore aan looga sii daynin, waxa ugu weyn waxay tahay inay jirto, sida xeeralaalihii Bareeda uu sheegay, hubkaani qayb ka mid inuu shacabka gacanta u galay. Marka si loo caddeeyo taa inay kaliftay inay yimaadaan, lagu qanciyo, laga wada hadlay, ayaguna ay ku qanceen, raallina ku noqdeen, layidhi Puntland hawsha sii wada jiro, in that respectina ay ku qanceen inay markaa alaabta la wareegaan. Marka majuur aan noqono oo dad majoritygoodu sarreysa aan noqono oo aanu isku dayno inaanu fahanno siyaasaddu inaysan u shaqaynin wax la yidhaahdo inaan qof jeclahay, inaan qof necbahay. Siyaasaddu waa wax ku hagaya waaye. Mar walbana rabitaanka iyo danaha dadka aad hogaaminaysa ayaa inta badan kuu samaynaya. Waxaa soo haray midda dowladda. Waxaan qabaa qanac inuu ugu filan yahay, maxaa la yidhaahdaa, dowladda. Run waaye, Professor Keenan baa ka dhawaajiyey, waa run, laakiin dharbaaxtin aniga waxaa ugu filan baan qabaa hadday dhacdo sida Cabdiraxmaan hadda ka sheegay, which I hope inay dhici doonto, waa aniga nafskeyga warkaa waan maqlay, in press release la wada qabto. Waxaa meesha ka baxaysa automatical press releasekaas wuxuu meesha ka saarayaa burcadadii dowladda Soomaaliya iskuna tilmaantay, Puntlandna ku tilmaantay, meeshuu ka saarayaa. Wuxuu ammaanayaa inay shaqo wanaagsan oo lagu kalsoonaan karana qabatay Puntland. Wuxuuna daciifi hoos xoogaa u dhigayaa yacni arrin go'aanka degdega ah ee dowladdu qaadatay oo sida qaldan ay u qortay. Marka waxa waa win-win situation Soomaaliya iyo maaragtay waxaa la yidhahda dowladda Turkiga iyo dowladda Puntland, and I believe wax consequence inuusan gadaal noogu soo noqonaynin qaabka hadda wax u socdaan. In fact, marka runta loo hadlo, waxaan qabaa marka inaan ku wada qanacno, horena waan u ereereygaas.